Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Aan ku bilawnay kooxda SSC Napoli ee uu dhowaantan la wareegay Antonio Conte ayaa waxa ay dalab ay hagaajisay mar kale u dirtay kooxda Brighton and Hove Albion, iyadoo ka doonaysa laacabka Billy Gilmour. Waxaanu dalabkani ku kacayaa 12 milyan oo euro oo lagu daray premium. Sida uu faafiyey hilinka Sky Sport Italia, waxaa Napoli horey looga diiday lacag ku dhow 9.5 milyan oo euro. Dhanka kale, kooxaha Aston Villa iyo Chelsea ayaa ku heshiiyey in Romelu Lukaku uu ka ciyaaro magaalada Birmingham. Yeelkeeda, laacibkan caalamiga ah ee reer Belgium ayaa weli ku dhegan sugitaanka kooxda Napoli oo uu ku sugan yahay macalinkiisii hore ee Antonio Conte. Isla Napoli ayaa sidoo kale isha ku haysa laacibka khadka dhexe ee kooxda Bayern Munich ee Leon Goretzka oo 29 jir ah, balse waxaa ku haysata oo ku garbinaysa kooxda kale ee Talyaaniga ah ee Juventus. Barcelonana waxa ay qarka u saaran tahay inay qaadato laacibkeedii hore ee xerada La Masia, Dani Olmo. Tiyo sida uu sheegayo khabiirka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano, ay durba laacibka kula heshiisay qandaraas gaar ah oo taxnaan doona ilaa bisha Juun 2030-ka, balse iminka waxaa lagaga fadhiyaa inay dalab rasmi ah u dirto kooxda uu u safto ee RB Leipzig. Kooxda AC Milan waxa ay taageero lama filaana ka heshay laacibka Moussa Diaby oo xidiga ay doonayaan ee Yusuf Fofana ku qalqaaliyey inuu ku biiro Rossoneri. Diaby ayaa bishii tagtay waxa uu Aston Villa uga wareegay kooxda Al Ittixaad oo ku qaadatay 60 milyuun oo euro, balse waxa u muuqdaa mid saaxiibkii ku taageeraya inuu ku biiro camaaliqada Serie A. Laacibka Moussa Diaby ayaa Instagram waxa uu kusoo qoray: "Milan imow horyaalkaygow." Waxaanu soo raaciyey emojiyaal iskugu jira qosol, qalbi iyo dab. Waxaanu laacibka Monaco oo horey loo sheegay inuu heshiiska gaarka la gaaray Milan, una muuqda inuu riyaaqay hadalka Diaby, uu ugu jawaabay: "Haddii aad adigu taa i weydiisanayso, walaalkayow," isagoo raaciyey afar emoji oo qosol ah. Dhan kale, isla Milan ayaa waxaa la sheegay in kabtankeeda Davide Calabria ay siinayso kooxda AS Roma si ay uga soo qaadato qanaaska ay aadka u doonayso ee Tammy Abraham oo u dhashay dalkaasi Ingiriiska, xilli ay sidoo kale qarka u saaran yihiin inay qaataan Emerson Royal oo u safta kooxda Tottenham, sidoo kalena ka ciyaara dadabka midig ee uu ka baxayo laacibka Calabria. Ugu dambeyntiina waxaa cirka isku shareeray muuqaal muujinaya daafaca rafka ah ee kooxda Real Madrid ee Antonio Rudiger oo si xun u raacaya muluqa yar ee soo baxaya ee dhawaantan ku biiray kooxda Real ee Endrick Felipe Moreira de Sousa oo bishii hore ee Luulyo uun ka yimid kooxda Palmeiras ee dalkaasi Brazil. Waxaana markiiba suuqa galay warar sheegaya in ay isku ilxun yihiin daaficii hore ee kooxda Chelsea iyo 18 jirkan reer Brazil, balse macalinka kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa warkaa waxba kama jiraan kasoo qaaday. Weliba wuxuu sheegay in Rudiger uu isla sida usoo dhoweyn doono jokerka Kylian Mbappe, kaasoo ay muuqato in laftiisa xerada tababarka lagu kululeyn doono. Mar uu shir jaraa'id qabanayay ayuu Ancelotti waxa uu yidhi: "Ma waxa ay dhibaata ka dhex taagan tahay Rudiger iyo Endrick? Maya, waxba ma dhicin. Rudiger wuxuu soo dhoweynayay Endrick isagoo dholo cadaynaya. Sidoo kale ayaanu yeeli doonaa marka uu yimaado Mbappe. Antonio waa nin culus," ayuu raaciyey. Si kastaba, Endrick ayaa waxaa guuldarro kusoo dhaweysay kooxda AC Milan, taasoo kulan bilowgiisii 1-0 kaga badisay gegada Soldier Field Stadium ee magaalada Chicago ee dalkaasi Maraykanka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.